Naftaada dawee dhakhtar la'aan. Talooyinkan inaad qaadato waa muhiima. Waa lix tallaabo. Lixdaa tallaabo waxaan rajaynayaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inuu qalinya buug soo qaato, lixdaa tallaabana uu qorto. Maalin kastana inaad isku daydo inaad lixdaasi tallaabo aad fuliso. Haddii lixdaasi tallaabo aad fuliso, waxaan kuu ballan qaadaya inaad caafimaad ku sugnaan doonto. Waxaan kuu ballan qaadayaa in waxa weeye adiga naftaada caafimaad aad ugu sugnaan doonto, in dadka kugu hareeraysanay caafimaad ay dareemi doonaan oo aanay culays iyo dhibaato aanay dareemi doonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maadaamaynu ka warannay xanuunada nafsigaay in waxa weeye qofka bini aadamka aanu sinaba aanu uga baxsanaan karin, waxaana la tilmaamaa maanta dadka dunida ku nool haddii tiradooda lagu qiyaasay inay 8 bilyan oo qof ay yihiin, waxaa la tilmaamayaa tiro ku dhow 1 bilyan oo qof inay la nool yihiin xanuuno nafsiya. Ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, khaasatan marka laga hadlayo dadka ku nool gobolladii iyo deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, waxaa la tilmaamaa tiro aad u badan oo la yidhaahdo tirada aadka u faraha badan le waxay leeyihiin xanuuno nafsiya. Tirada meelaha qaarkood aan ku arkay oo hay'adda WHO ay sheegtay waxaa ka mid ah wax ka badan 40% in ummadda Soomaaliyeed ay la nool yihiin xanuuno nafsiya. Culayska nololeed ee kusoo wajahayay wuxuu kaa soo wajahayaa shaqadii, wuxuu kaa soo wajahayaa qoyskii aad ku dhex noolayd, wuxuu kaa soo wajahayaa bulshadii kugu hareereysnayd, waxa uu kaa soo wajahayaa in badan inay iska hor imaadaan hadafka iyo yoolka aad leedahay iyo waxa iska hor imanaya waxa ay dadka deegaanku ay doonayaan. Waatay marar badan ay idhaahdaan dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran, laanna waxa isaga u muuqanaya iyo waxa dadkan u muuqanaya kala laba ah. Haddaba kiliibkeenan waxa uu khuseeyaa inaynu halkan kaga hadalno qodobo dhowra oo qofku haddii uu la yimaado uu iskaga ilaalin karo xanuuno nafsiya inuu yeesho. Qodobadan iyo talooyinkan aynu soo jeedinaynaay waa talooyin ay tahay cid kasta inay dabaqdo. Qof kastaa laga doonaya, ama ha yaraado ama ha weynaado, reer ha lahaado ama yaanu lahaanin, ha shaqeeya ama yaanu shaqaynin, mas-uul ha noqdo ama qof la maamulo ha noqdo, noocuu doono bulshada ka midaba ha noqdo. Talooyinkaas walaalayaal aan soo jeedinayna waxay ka kooban yihiin, waxaan u magac bixiyey talooyinkani oo marar badan meelaha markaan kaga warramayo, khaasatan tababarada aan qabanay, waxaa dhahdaa waa treat yourself without the doctor. Naftaada dawee dhakhtar la'aan. Talooyinkan inaad qaadato waa muhiima. Waa lix tallaabo. Lixdaa tallaabo waxaan rajaynayaa qof kasta oo muuqaalkan daawanaya inuu qalinya buug soo qaato, lixdaa tallaabana uu qorto. Maalin kastana inaad isku daydo inaad lixdaasi tallaabo aad fuliso. Haddii lixdaasi tallaabo aad fuliso, waxaan kuu ballan qaadaya inaad caafimaad ku sugnaan doonto. Waxaan kuu ballan qaadayaa in waxa weeye adiga naftaada caafimaad aad ugu sugnaan doonto, in dadka kugu hareeraysanay caafimaad ay dareemi doonaan oo aanay culays iyo dhibaato aanay dareemi doonin. Qodobkaasi qodobka ugu horreeya lixdaa qodob waxa uu yahay waa build daily habits. Qof kasta waxaa looga baahanya inuu maalin kasta yeesho caadooyin iyo dhaqamo maalinla ah oo laga doonayo maalin kasta inuu la yimaado. Haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeye, caadooyinka iyo dhaqamada maalinlaha ee lagaa rabaa maxay yihiin? Buuggaagii qalinkaaguna ku hor yaalaan filaya saad u diiwaan geliso bal caadooyinka iyo dhaqamada ay tahay in maalin kasta lagaa helo waxay yihiin. Dhaqanka koowaad ay tahay inaad yeelato maalin walba, wakhti go'an oo aad seexato yeelo, wakhti go'an oo aad soo toostana yeelo. Waa caado loo baahan inaad maalin walba aad yeelato. Tusaale ahaan, 10-ka habeenimaad seexatay, 4-tiyo barhka subaxnimo ayay kaa dhammaatay, khalaas, maalin kasta saa ku wad: 10-ka seexo, 4-tiyo barhka seexo. Waxyaabaha xanuunada ugu badanee nafsigaa keena waxaa ka mid ah khalkhalka hurdada ku yimaada. Khalkhalkaa hurdada ku yimaadana waxa uu dhibaato qofka u geystaa inay noloshiisoo dhani ay fadhiisan weydo. Markaa sidaa u eega, anigu waxaan idhahdaa, ninsa asxaabteeda ka mid baa wuxuu igu yidhi, oo culimmada ka mid ah baa wuxuu igu yidhi, niya waxaan u malaynayaa waxa caadada iyo dhaqanka ugu adag ee qof bini aadam yeelan karaay waa in waxa weeye uu samaysto wakhti go'an oo uu seexdo. Baadhid markaan ku sameeye waxay noqotayba caadada iyo dhaqanka ugu adagba. Wixii kaleba qofku uu samaysan karaa, laakiin inuu samaysto wakhti go'an oo maalin kasta seexdaay waa caadooyinka dhaqamada ay adag tahay la fogey. Sidaa awgeed wakhti samayso meelna ku qoro, waa dhaqanka koowaad. Qodobka labaad, nadaafadaada joogtee. Maalin kasta maydho, isnadiifi, iscadari, dharkaaga kuwa ugu quruxda badan la xidho. Dharkaaga shaqada iyo dharka maalinlaha ayaad suuqa ku joogtahay kala labaha ku ahaadaan. Nadaafadaada kor u qaad, cadaygaagu dhinacan ha kuu yaalo, dhar qurux badan oo aad ku xaragooto gelinka dambe markaad shaqada ka timaado waa inaad leedahay. Guriga laftiisa guri dhar nadiifa ku joog. Waxaa laga yaabaa dumarka daawanaya muuqaalkeenu inay sahdaan, waa anagu annaga meel baa aadnaba, maxaan dhar qurux badan ku falaynaa? Mid ka mida qisaskan meelo badan kaga celceliya waxaa ka mid ah Hooyo waxay u timi dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta xanuunada nafsiga ku takhasusay. Waxay ku tiri, "Doctore, waxaan ka cabanayaa carruurtaydii yaryarayd. Waxaan dhalay afar hablood baan dhalay. Afartii hablood ee aan dhalay iyo odaygaygii midna aniga ima salaamo, midna ilama hadlo. Maalin kasta saasay ii dhaafaan, qolaalkooday galaan, cidi daryeelaysa, cid wariga haysa, cid aniga i raadinaysa midna ma jirta maalin walba." Dhakhtarka waxa uu fahmay in hooyadani dhibaato nafsiga inay haysato. Sidaa ogeed talooyin buu islaantiisiiya. Wuxuu ku yidhi, "Maalin kaste waxaad samaysataa," buu yidhi, "gurigaagu sooma laha meel dhexe oo barsada oo dhexe oo la fadhiisto ama fadhi iyo waxyaaba yaroo noocaas ay yaalaan? Haa. Halkaa dhexe ee gurigaaga yaalla qurxiso, nal yaroo iftiinkiisu uu kooban yahay ku soo xidho, soo maydho, dhar qurux badan soo xidho, keeg yar iyo macmacaano yar iyo shaah yar, kafe yar soo samayso, halkan soo saara miiska, moobilkaaga la soo bax ama buug yaroo ka mida buugaagtaada akhrisatee qosolkii waxyaabaha ka koobanna soo qaado. Dharka aad leedahay ee aad aroosyada ku tagto mid ka mida dharka ugu quruxda badan aad leedahayna xidho. Sidaas samey, muddo tijaabi, isbeddelkaad arki doonay." Hooyadii dharkii bay soo qaadatay, deegaankii bay qurxisatay. Waxay sidoo kale ay samaysatay shaaheedii yaraa iyo macmacaankii yaraa bay soo samaysatay. Khalaas, iyadoo khaamaheedaa soo shidan yahay baa waxa dhacday inay u yimaadaan. Waxaa soo gashay hablihii baa ka yimaaday jaamacaddii. Inintii kood markay saa soo gashay, hooyo, maxaa dhacay? Markaasay waxba ma dhicin. Cid baa inoo imanaysaa? May. Marti miya? May. Haddaba waa maxay cabaayadan iyo dharkan quruxda badan aad xidhan tahay? Markaasay tahay, xaqa nafsi, nafteedaan u xidhay dharkan, cidaan cid kaloon ku reeli gelinaya ma jirto. Ma cidna imanaysa? Ma jirto. Haa. Hablihii midba mid buu soo galay, qolkooday galay iyagoo yaabanaysa, tolo maxaa dhacay? Odaygii baa soo galay, salaamu calaykum xaaji, iska warrama, maxaa dhacay maanta? Ma cid cusub baa inoonaysa? May. Marti miyaan soo dhaweynaa? May. Haddaa waa nooca muuqaalkan waa iska waxa weye nafteedaan ugu raaxaynaya. Odayg isagoo yaaban buu qolkiisa galay. Maalintii koowaad bay saa samaysay, maalin labaadkii bay samaysay, maalintii labaadna sidii oo kale hablaheed iyagoo yaaban soo gal, hooyo, maxaa dhacay? Oo noocma jawiga noocana khaamaysan? Maalin saddexaadii, maalintii saddexaad waxay bilaabeen hablihii kule, hooyo, ma kula fadhiisan karnaa? Sita, ha tafadalu, soo fadhiista oo dhib ma laha, shaaha shubta hooyo, macaanka cuna, haayana cuna. Maalintii saddexaad waa la wada fadhiistay, hablaheedii waa la soo fadhiistay iyadoo aan iyadu ballamin. Odaygii baa xitaa yimi. Markaasuu odaygii yidhi, xaaji, waa nooc moo sidan, iska soo fadhiiso. Isna waa iska fadhiistay, hoostu marba ka eegaya, wuxuu meesha maxaa ka socda, shaahiisa yaraa iyo macmacaankiisiiba iska cunaya. Maalin afraadii sheekaa bilaabantay, maalin shanaadii si wacanba, maalin lixaadii odaygu shaqadiisii goor horu ka yimi si islaanta waqti ula qaato, bal jawigaa macaane quruxda badan in la wada fadhiisto. Usbuuc ka bacdi baa dhakhtarka u timi iyadoo la yaabana ku tahay, doctore, waxaan kuugu mahad celiye ma garanayo, anigoo aan anigu carruurtaydii iyo odaygaygii ka dalbanin inay ii yimaadaan baa wax walba caadigiisii ku soo noqday. Taa macnaheedu waa maxay? Waxa dhakhtarkaasi uu daweeyey xanuunkii iyo dhibaatada ay hooyadana ay dareemaysay. Markii dhibaatada adigu aad dareemaysaa ay farabadato, waxa uu saameynaya carruurtaadii iyo ehelkaagii o dhan. Ilmaha yare guriga ka hadlaya baa ku dhibaya. Markaasaa naftiisuu ka imanaysaad leedahay, maxaa naga qabta kaa yare halkaa ka qaylinaya? Hadda mid yaroon kuuba dhoweynba oo qolka afraad ka qaylinaya baa ku dhibaya. Islaantaadiyo kula hadlayso kula, xaaji, waxa weynaa naga daada, maalin walba biil iyo dhibaato maad nagula jirtaa. Inanka tigta ama gaadhiga markuu soo yaro qaado, in yar su'aal yar ku weydiiyo, waa naxmaade buuq waa nocma, gebigaaga waad karaysaa. Laakiin haddii aad caadooyinkan inuu ka warraman aad samaysato, adigoo ladnaaday baad arki doonta. Marka caadada maalinlaha ee labaad aynu u baahanay waa maxay? Nadaafadaada inaad hagaajiso. Caadada saddexaad ee aynu u baahanay qofku maalin walba samaystaay, cunto caafimaad qabta cun, isla markaana wakhti go'anna maalin kasta cun. Bimacnaa waad quraacataa, waad qadaysaa, waad cashaysaa. Wakhti go'an quraaco. 7da subaxna tusaale quraacdaa, 2da duhurnimo ama 1da duhurnimona waan qadeeyaa, 7da habeenimona waan cashayaa. Wakhti go'an cun. Waxaanad cuntaa cunto isu dheelitiran. Marar badan baynu ka hadalnay cunto isu dheelitiran. Maxaan uga jeednaa cunto isu dheelitiran? Marka cuntada laga helo lix shay baa la dhahdaa cuntadaas way isu dheelitiranta. Waa in cuntada laga helaa waxa loo yaqaano carbohydrate oo tamartii ah. Waa qodob. Qodobka labaad, cuntada marka carbohydrate-ka muxuu noqonayaa? Dee daqiiqdii iyo bariiskii iyo baastadii iyo kuwaasaa gelaya booskoodii. Qodobka labaad waa maxay? Waa in laga helaa cuntada brotiin. Brotiinkii maxaynu haysanaa? Dee hilibada noocyadiisa kala duwanaa, ama ha noqdo xoolihii ha noqdo, ama digaaggii ha noqdo iyo shimbirihii, ama ha noqdo kalluunkii. Kaalinta saddexaad ee la doonaya waa maxay? Dufan waa in laga helaa cuntadii. Dufankaa ay tahay in laga helaana hadda wuxuu kaaga imanaya meelo kala duwan, tii cuntada lagu kariyay baa kaaga filanba. Arrinka afraad iyo shanaad ay tahay in cuntada laga helaaye waa dufan. Waxaan leeyahay arrinka afraad iyo shanaad ay tahay cuntada in laga helaa waa macdane iyo faytamiino. Macdane iyo faytamiino. Haddaad isweydiiso toban tol, macdanaha iyo faytamiinada xageen ka helayaa? Waxaad ka helaysaa khudraddii.
Basashii baad ka helaysaa, saladhkii baad ka helaysaa, kaabashkii baad ka helaysaa, dabcasihii baad ka helaysaa, xabxabkii baad ka helaysaa, muuskii baad ka helaysaa, liin macaantii baad ka helaysaa iyo waxyaabaha la midka ah. Ugu dambayn waxaa lixda ku noqonaya waa biyo. Dee mar kastoo aynu cunto cunana biyaha waan ka dambaysiin. Lixdaa shay cuntadii laga helo waxaa loo yaqaana cunto isu dheelitiran inay tahay. Beriis saafi ma qalad weeye. Hadda reer Ceergaabaa tahay oo taada kimis iyo waxa weeyaan muqmad baan isku cunayaa iyo subag iyo shaah, maaha cunto isu dheelitiran maaha. Borotiinkana jidhkeen iyo nafteen waxay uga baahan tahayba waa inta yare bariiska la socotaa. Bariiska waxa weeye xaafadda lagu kariyo inta yare jiirhka yaree dusha laga soo saaray ee yar baa naftaadu waa uga baahan tahayba. Gaabantiyo waslada jidhkuma baahna. Inta ma isla fahnay? Waayahay. Dhaqanka afraad ee tanaad maalin walba yeelatahay.